Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah maanta mid degan kadib markii xalay ilaa iyo shalay ay magaalada martigelisay dagaalo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka. Dagaaladaasi oo ka kala dhacay shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Wadada Cabdiqaasin oo ah wadada isku xirta isgoysyada Tarbuunka iyo Kilomitir 4 ayaa waxaa ku yaala goobo ganacsi, isbitaallo iyo goobo waxbarasho, waxaana xalay halkaasi ka dhacay dagaal xoogan, iyadoo maanta dhammaan goobihii waxbarashada ay halkaas ku yaalla ay xiran yihiin. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay muuqaal baahiyaha Somali News TV ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay dowladda u adeegsanayso shacabka maatada ah, islamarkaana dowladda ay soo weerartay goobihii waxbarashada, taasina aysan ahayn mid habboon. Waxa ayna madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen in muddo kordhinta ay u sameeyeen golaha shacabka ku meelmarinayo awood, sida ay hadalka u dhigeen.
Meeshan waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo hub iyo qalabyo badan loo adeegsaday. Dadkii reer Muqdisho ayaa waxaa lagu weerarayaa ciidamadii qaranka. Waxaan ku tali lahayn dadkan reer Muqdisho waa dad dagaalku ilbax ku ah oo aadna waa u yaqaanaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidanka xoogga dalkaa taageeray, tuutihiyaa cadow noqday. Diriiskii haddii cadow uu noqdo, waxaan ka baqaynaa inay dhacdo tii oo kaleeto oo ciidan dambe la waayo.
Xalay cabaarihii markii bacdal afur dadkii soonnaa waxaa loogu bishaareeyey meeshii barwaaqay nabad loogu bishaaray lahay suug seven hoobiye. Mujtamacii wax baranayo o dhan khalaas waa ujeedin, geesahayga daafaha waxa taagan, caafimaadka waa ujeedin, isbitaallada dushooda lagu dagaalamaa. Waxaan u sababay Farmaajo muddo korsiga uu ku darsaday wakhtigiisa. Waddankan doorasho xor eh uu ku yimid marka hore, maantana waxaad mooddaa inuu ku jeego biitaan iyo aake, mana ka suuroodo dadka waddankan deegaan ahaan rijin ahaan u degan. Tan kale, Farmaajo wuxuu ku noqon karaa muwaadin mujtamaca maanta inuu ka dhaadhiciyo inuu istiqaaladii iska wareejiyey si nabade, dadkiina ay kaga kaaftoomaan xabaddii iyo arbushkii oo bulshada xalay ku seejiyey, qaarkoodna uu ku dilay, qaarkoodna uu ku dhaawacay, qaarkoodna uu ku qixiyaba duurka ku jiraan bilaa hadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee xilka uu ka dhammaaday, iyo tiimka la shaqeeya ayaan rabaa inaan fartiin u diro, oo Farmaajo kow ka yahay, guddoomiyaha amniga uu laba ka yahay, wasiirka amniga Fahad Yaasiin uu saddex ka yahay, ninka la yidhaahdo Xijaar uu shan ka yahay. Nin walbaaba waxaan idiin sheegayaa oo idin soo gaarsiinayaa inaadna cabsi geliseen oo aadna soo weerarteen oo guryaheennii iyo jaamacadaheennii iyo waxbarashadeennii iyo isbitaalladeennii iyo arrimaheennii bulshada aad soo weerarteen. Halkan waxaa isugu yimid dad Soomaaliyeed oo xaloo dhan rasaasu ka duldhacaysa. Waxaa ballan iyo axdi nuga ah inaan iska kiin dhicinno, nin walbaa meesha uu geli karana ou galo.
Halkan waa wadada Cabdiqaasin ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Xalay waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Dagaalka oo ahaa mid aad u qarar, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiis kala duwan, ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah uu geystay inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale xaalka weli ee goobtii lagu dagaalamay ayaa ahaa mid aad u wanaagsaneyn, islamarkaana waxaa idin muuqanaya in sidoo kale laamiga lagu jaray caro oo la doonayo in dhufeys sidoo kale ama aysan gaadiidka usoo gudbin dhinaca kale. Xaalka ee goobta lagu dagaalamay ayaa ah mid weli aad u qasan, waxaana sidoo kale ku sugan oo hadda halkan haysta ciidamo taabacsan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan hogaaminayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka goobta lagu dagaalamay ayaa ah mid aad weli laga dareemayo saansaan colaadeed. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.